Aynu nahay dad muslimiin ah, waa inaynu isku salaanno weyn salaanta islaamka oo Ilaahay noo shideeyey: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Jiitan oo uu caawa nagala joogo, Cabdirashiid xagga dambe jooga, Cabdirashiid Macalin, also guuto koowaad waa meesha ay Khaatuma ka nooshahay. Maadaama uu yidhi life coach baan ahay, waan iska ilaaliyay erada negativeka. Waa meeshay ka dhiman laadahay baan ka noqday, oo meeshay ka nooshahay weeyaan. USB oo inagala joogto maanta, inagala joogo wasiirkii, wasiir dowlihii hore ee dowladdii Shariifka ama Awdal State, Galmudug oo inagala joogo walaalkeen. Also waxaa nala jooga beesha ugaaskii beesha Ciise iyo dhammaan iyo ugaaska. Iyo also waxaa nala jooga dad badan baa nala jooga, Soomaali weyn iyo dhammaan jaaliyadda reer Minnesota. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Waxaa mahad aan lasoo koobi karin leh Ilaahay subxaana wa tacala taageerada aad u haysaan lana garab taagan tihiin maamulkeenna Khaatumo. Minnesota waxa weeyaan waa jaaliyaddii saddexaad ee socdaalkayagan aan ku nimid, waana jaaliyad aad u weyn, waana jaaliyadda aan u qoondaynay wakhtiga intiisa badan inaan hagan ku qaadanno. Jaaliyadaha kale ee dhowr cusub oonu siinay. Waxaanay arrintaa ku kasbadeen ballaanaanta ay ballaaran yihiin jaaliyaddu iyo hawsha ay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay taageeraan maamulka. Haddaba intaanan u gelin tolow wasiirku ujeeddada socdaalkiisu waa maxay, waxyaalo badan aan odhan lahaa waaba la yidhi already, laakiin insha Allah waan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa oo aada u jecelahay inaan idinka siiyo warbixin kooban oo ku saabsan qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddani. Way dad badan baan aqoonin, caawa waxba kaaga dhici doona. Wasaaraddan waxaa lagu magacaabaa Wasaaradda Xidhiidhka Caalamiga, Qorshaynta iyo Jaaliyadaha. Waxaan also doonayaa in idinla wadaago, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaalaha iisoo qabsoomay intii aan xilkan hayay iyo waxyaalaha aan ku ii qorshaysan inaan insha Allah biidni Illahi kariim aan gaadho inta aan xilka hayo. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay saddex qaybood, sida ay magaca aad ka aragtaan. Waa xidhiidhka caalamiga oo kagu horeeya weeyaan. Kaasina wuxuu khuseeyaa waxyaalaha arrimaha external affairska la yihahdo weeyaan ama foreign affairska. Ta kalena waxa weeyaan arrinta qorshaynta, taasna insha Allah waynu yar baan ka hadli doonaa. Ta ugu dambaysana waa jaaliyadaha. Haddaba tan ugu horreysa ah, xidhiidhka caalamigu, waxay qaabilsan tahay waxyaalaha dibadda oo dhan, taasoo ay ugu weyn tahay sidii Khaatumo xafiis kasta loogu soo garaaci lahaa oo looga dhaadhicin lahaa inay tahay qadiyad inagu aynu leenahay. Waxaa kaloo also ay qaybtaas waaxdaasi ay aada uga shaqaysaa sidii loo heli lahaa mashaariic waaweyn oo horumariya deegaanadeena Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaybtan also waxaa ku jirta qaybta ah the foreign visits. Wadamo badan baan already aan booqday, wasaaradooda arrimahooda dibadda iyo ama komishanadooda oo aan ula tegay qadiyadda Khaatumo si ay u ogaadaan inaanay cid kale matelin Khaatumo oo ay Khaatumo iyada ismatasho. Waxaana ii qorshaysan socdaalkagana ku jiro inaan dhowr arko hadduu Ilaahay ka dhigo, iyo kuwo badan oo iyaguna ii qorshaysan inaan tago hadduu Ilaahay ka dhigo. Qaybtan qorshayntu waxa weeyaan waa nidaam dejin, waa planning weeyaan. Taasina waxa weeyaan maadaama ay wasaaraddu ay aada u baaxad weyn tahay, siduu Axmed Yaasiin sheegay, waxa weeyaan qaybo badan bay leedahay. Sidaa daraaddeed in si fiican loo ballaangareeyo howlaheeda waa arrinta ay qorshayntu ka timid. Qorshayntaasi shaqo kuma leh ta waddanka gudihiisa ka dhex jirta ama maamulka dhexdiisa. Taasina insha Allah waxay noo saamixi doontaa inaan ku guulaysto howlahaan doonayo inaan gaadho hadduu Ilaahay ka dhigo, si aynu himilooyinkeenna ay noqdaan kuwo la taaban karo hadduu Ilaahay ka dhigo. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa tan jaaliyadaha. Jaaliyaduhu waxa weeye, saad og tihiin, Waa lafdhabarta halgankeenna iyo maamulkeenna. Jaaliyadaha la'aantood maamul ma jiri karo, waayo maamulku dhaqaalaha uu hadda ku shaqeeyo, usually meel buu taagan yahay. Maamulka dhaqaalaha uu ku shaqeeyo ama ku howlgalo waxay ka yimaadaan jaaliyadaha. Jaaliyaduhuna, saad og tihiin, waa kuwii halgankeenii ilaa SSC soo barbaariyey, waa kuwii qadiyadeenna ilaa markay dhalatay ilaa hadda garab taagan, waa kuwa habeen iyo maalin u taagan. Wasaaraddu hawsha jaaliyadaha dushay ka maamushaa, ma soo gasho xagga hoose. Xagga hoose guddiyada jaaliyadda ayaa ka mas-uul ah. Marka waxaanu samaynaa, waanu taageeraa, waanu la garab taagnay taalooyinka iyo tusaalooyinka guddida jaaliyadaha. Ogaada, wasaaradda shaqadeedu marnaba ma aha inay kasoo qayb gasho waxyaalaha la xidhiidha xulashada ama doorashada guddida jaaliyadaha ee magaalooyinka ugu waaweyn ay dadka reer Khaatumo joogaan. Taas jaaliyadda guddidadaas ka leh. Hadhow baynu isla arki doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo waa maxay doorka jaaliyaduhu. Hadda waxaan doonayaa in idila wadaago maxaa ii soo qabsoomay. Howlo badan ayay wasaaraddu qabatay intii xilka aan ku magacawnaa, laakiin maanta ma wada koobi karno. Dhowr ayaan doonaya in idila wadaago. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxay ahayd markii aanan wasaaraddan anigu aan lai magacaabay, magac uman dhaxlay, just magac keliya. Aniga ayaa intaan waxaan nasiib u yeeshay inaan helo dad fara badan oo aqoon u leh sida nidaam dejinta. Ilaa 12 wiig ayay igu qaadatay in loo sameeyo systemkii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd oo qeexaya, hodan hoosta ka xariiqo, qayb kasta oo wasaaradda ka mid a hawshay qabanayso iyo say u qabanayso, si ay habsawshu si habsamiya u socoto. Taas waxaan u bixinay waxa yidhahdo statement policy, waxa afka Ingiriisiga lagu yidhahdo ama afka qalaad. Tan kalena, maadaama waxyaalaha wasaaraddu qabatay uu maamulkan yahay maamul cusub, waxaa waajib ah inaynu qadiyaddeena gaadhsiino meel kasta oo adduunka daafahoo dhan ka ridno. Waayo haddii aynan sidaa yeelin, waxa weeyaan still wayna la sheeganayaa, laakiin hadda sheegashadu waxaad moodaa way soo yaraanaysaa. Waxa also inoo cad maanta, waxaa la odhan karaa adduunku Khaatumo wuu ka dharagsan yahay. Even gaalada waxay yidhahdaan Khaatumo, adoo si kale ugu dhawaaqaan Qaatumo, saa doonto ugu dhawaaq, laakiin way ka dharagsan yihiin. Laakiin waxa aynan shaki inagaga jirin, weli hawl weyn baa inoo taallaa. Reer Khaatumo, hawl weyn baa inoo taallaa. Nin lagu seexdayow ha seexanin, xil baad sii daaya, ha seexanin. Aan hawshaasina maaha mid dad gaara u taalla, qof kasta oo isirkiisu ka soo jeedo gobolladaas ayay u taallaa. Maxay haddaba waxyaalaha aan doonayo ii qorshaysan inay wasaaradani ay wax ka qabato? Waxaynu ognahay waddankeenu, especially dhulkeenu, wasiirkanu uu ka dhawaajiyey, dhulkeenna waxba lama gelin ilaa Ilaahay ha u naxariista Siyaad Barre. Wax haba yaraatee loo qabtay ma jiraan. Kuwii qofka tegayun baa garan karaa. Wax kasta waynu u baahan nahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay hawl weyn gelisay sidii loogu soo saari lahaa mashaariic waaweyn, eerboodo, hosbitaallo, iskuullo, infrastructurekii waddan deegaanadoo dhan bay la dhiso. Marka taas waa arrin aad hadda u qorshaysan oo ah waxyaalaha ugu waaweyn ee aan doonayo inay wasaaraddan qabato hadduu Ilaahay ka dhigo, si aynu u gaadhno horumar la taaban karo, weliba waqti ka badan, waqti ka dhaqso badan tii maamulada kale ay ku qaadatay. Waxyaalaha kale wasaaraddan ay aada uga shaqaynayso waxaa ka mid ah sidii aynu u midayn lahayn, hoosta ka xariiq midayn, sidii aynu u midayn lahayn fikirkeenna, hadafkeenna, jaaliyadaha reer Khaatumo oo adduunka ka dhisan oo dhan. Maxaynu u midaynaynaa? Si loo helo wada shaqayn, isla tashi. Marka la midaysan yahay wada shaqayn baa imaanaysa, isla tashi baa imaanaya, waxaa oo soo imaanaysa in laysu tanaasulo. Hadda waad moodaa in laysu yar fiirfiirsado.
Laakiin markay midnimo timaado, tanaasul baa imaanaya, waayo qof kasta ma doonayo waxa inoo dhisan inay naga burburaan. Waddankan ku qaado tusaale ahaan, because system baa ka jira, waa loo midaysan yahay, qof kastaa ilaalinaya, qof madow, qof cad wuu kaa ilaalinaya waddanka inaad wax u geysatid. Sidaan Khaatumo ku wadno weeyaan inayn dhammaanteen u istaagno, gamcaha isqabsanno oo safafkeenna midayno, si fikirkeenna, ra'yigeenna iyo hadafkeenna uu mid u noqdo, oo aynu danta aynu u dhisanay Khaatumo ee inaga wada dhaxaysa aynu uga midho keenno. Haddii aan dib ugu yar ugu noqdo ujeeddooyinkan haddaba aan ka lahayn, socdaalkayga ka bilaabmay Virginia buu ka bilaabmay. Waa dhowr, waa ilaa wuxuu ku dhow yahay 6-7 week baanu saa u soconaynaa. Socdaalkaasi ujeeddooyin badan buu leeyahay, bal intaanan laakiin u yar gudagelin, aan dib u eegno xaaladda aynu ku sugan tahay maamulka Khaatumo iban iyo deegaamada Khaatumo. Waynu ka dharagsannahay xaaladda ay ku jirto. Ase mudan inaynu isweydiinno innagu ka jaaliyad ahaan, waa Minneapolis, Minnesota, muxuu yahay doorkeen ka qaadanay arrintaas? Doorka aynu ka qaadanay, siduu Axmed Yaasin yidhi, inta aanad faraha fiiqfiiqin, adigu maxaad ka qabatay? Maxaad Khaatumo soo qabatay? Haddii aynu se gabno doorkeenna, sidee ayuu xaalkeennu noqon doonayaa? Khaatumo, sidaad og tihiin, ceel uma qodna, cidna uma maqna aan Ilaahay ahayn. Socdaalkan waxyaalaha ugu muhiimsan aan doonayo inaan idinla wadaago waa inaynu isguubaabino. Waxaad moodaa waa fatigue bay idinku dhahdaan waddankan, inagu si kale nagu dhawaaqnaa. Fatigue-gaas baa wada haya dadkii. Dadkii way wada caajiseen, halgankii baa lagu soo jiray muddo badan, waxay noqotay dadkii waa habacsanaan baa timid. Soo ta ugu horeysa waxa weeyaan in la isguubaabiyo iyo in la isdhiirigeliyo, inaynu hurdada ka toosno oo aynu waxaynu qaban jirnay laban laabno, si hadafkaynu doonayno inaanu gaadhno uu ahaado midaan dhaqso u gaadhi karno. Innagoo dhan baa inaga dhexaysa, all of us, dhammaanteen. Markii dadka dani ka dhaxayso iyo qadiyada ka dhaxayso, waxaa loo baahan yahay in aynu wada shaqayno. Waynu isku qasbannahay inaynu wada shaqayno, weliba wada shaqayn dhow yeelanno. Sidaa daraaddeed socdaalkani waxaan nasiib u yeelanayaa oona u yeeshay already inaanu isbarano jaaliyadaha face to face. De waad maqli jirteen wasiir baa ku magacaaban waxaas, laakiin maanta waan idin hortaaganahay, la iga kiin sheekeyn maayo. Inaanu yeelano xidhiidh wada shaqayn. Markay dadku is yaqaanaan, wada shaqayntuna way sahlanaanaysaa. Taasina waa ta aynu ku gaari karno inaynu meeshaynu doonayno inaan higsanno inaan gaadhno. Waa ta keliya ku gaari karno. Waay dadku markay midoobaan, wada shaqeeyaan, isla tashadaan, waxa weeyaan meeshay doonayaan inay gaadhaan way u sahlanaanaysaa. Anoo taa uga faa'iidaysanaya, mar kasta iyo goor kasta waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo qof kasta iyo group kasta oo wada danta Khaatumo. Waxyaalaha ujeedada uu leeyahay socdaalkan waxaa ka mid ah also in aynu kordhino wada shaqaynta lafteeda oo la sii kordhiyo. Hadda waa la wada shaqeeyaa, laakiin la kordhiyo si aynu u helno ama u midayn lahayn fikirkeenna. Markay dadku wada shaqeeyaan, waxyaalo badan bay isla jaan qaadayaan iyo hadafkeenna. Taasina waxay keenaysaa inaynu noqonno bulsho midaysan oo leh wada shaqayn Isla tashi iyo isu tanaasul. Waxaan doonaya inaan yar dul istaago haddaba Khaatumo maxay tahay? What is Khaatumo? Khaatumo, ogaada, waa qadiyad, waa qadiyad ama waa fikir siyaasadeed oo mideeya dhammaan shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan hoosta ka xariiqay, Khaatumo ma aha qadiyad dad gaar ah ama beel gaar ah ay leedahay. Male, Khaatumo waa loo wada siman yahay, waa dhammaanteen waynu wada simannahay hadday noqoto wixii dhib ah iyo wixii dheef ah, waana la wadaagaa. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo. Innagaa bilownay midnimada Soomaaliya. Soomaaliya maanta dowladda federaalka roolka ay hayso in dadkii dhan laisku keeno, innaga ahay dadkii ka hormoodka ahaa. Khaatumo waa midnimo, waa gobonnimo, waa iyo horumarka deegaanada iyo dadka reer SSC iyo sidii aynu wax ula qaybsan lahayn Soomaali weyn. Haddaba badana waxaa dhacda markay dadku wada shaqeeyaan ama ay shaqo socoto, mar haddii ay shaqo socoto waxaa dhacda khaladaad. Taas inagoo dhan bini aadam baynu ka nahay. Anigu waan khaldami karaa, idinku waad khaldami kartaan, guddidu way khaldami kartaa, jaaliyaddu way khaldami kartaa. Taas maadaama bini aadan ka nahay, waxaa loo baahan yahay khaladka inaga dhaca ama aniga iga dhaca ama idinka idinka dhaca, qof qof iyo guruub ahaanba, inay inoo noqoto cashar aynu wax ka baranno, laakiin aan hore uga sii soconno. Balse waxaad moodaa markuu khalad dhaco, khaladkii baynu halkaasaynu ku taagannahay weli, weyna hore ugamaynu sii socon. Laakiin waxaan rajeynaya inaan hore socodkii bilowno. Marka haddii aanu khalad u dhaco, qofkii haya xal ama haya talo ama tusaalooyin, albaabkii wuu furan yahay anytime. Waan idiin sheegay mar hore, waxaan hoosta ka xariiqi doonaa roolka jaaliyadaha. Haddaba su-aasha mudan inaan isweydiino maxay tahay? Waa maxay doorka jaaliyadaha? Muxuuse yahay ka wasaaraddu xidhiirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyaduhu? Doorka ugu weyn ee jaaliyadda waa inay abaabulaan, waa inay abaabul xogan geliyaan ama samaystaan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen kabidda miisaaniyadda Khaatumo. Doorka ugu weyn ee jaaliyaddu waa dhaqaale ururi, period. Waa dhaqaale, waayo haddii dhaqaale uuna jirin, maamulkii uu ku shaqeeyo maamulle ma jiro. Ogaada, waa qadiyad waxaa la ilaalinayaa, maaha afraadda markaa maamulka haysa, waa qadiyadda weeyaan. Qadiyaddu si inoogu hirgasho, jaaliyadda waxaa laga rabaa in ay xoogga saarto sidii loo heli lahaa dhaqaalihii lagu fulin lahaa maamulkaas. Ta ku xigta waxa weeyaan, weliba jaaliyad ahaan, inayd xoogga saartaan sidii aad u midayn lahaydeen, sidii aad ugu wada shaqayn lahaydeen, sidii aad isula tashan lahaydeen dhexdiinna ka jaaliyad ahaan Minnesota iyo jaaliyadaha kale reer Khaatumo, si aynu u abuurno the big picture ka jaaliyadaha Khaatumo. Ta kale ee laga rabo inay doorka jaaliyaduhu waxa weeye, waan ii sheegay, khudbaddu waxay isugu jirtaa dhiirigelin, waxay isugu jirtaa warbixin. Warbixinta baa ku guda jirnaa, way noo soo socotaa inaynu wax isku dhiirigelino iyo dardaaran iyo waxaynu ku kala tegi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Qof kasta oo aqoon, khibrad, xirfad leh waxaa laga rabaa in uu waxa uu Ilaahay ku galadaystay oo aqoon iyo maal iyo xirfad iyo waxay tahayba inuu kula garab galo maamulka markii loo baahdo. Mar kasta laguma rabo, waa markii lagu baahdo. Inaad taagan tahay sidii askari, yes, waana waqti baan idin siinaya, waayo ogow, waxaanaad u shaqaynaysaa ee aad waqtigaaga siinaysid waa wax inagoo dhan inaga dhexeeya.
To kale ee laga rabo doorka jaaliyaduhu waxa weeye in aynu waddankii dib ugu noqonno. Innagu xagga baan iska soo degnay, Starbuckskiina iska cabnaa, alaabteena kalena iska cuncunnaa. Waxa weeye waxaa laga yaaba inay nagu soo dhicin in waddankii tagno. Waddankii dadka joogana waxba laga yaaba inay kaba guuraan deegaamadeenii. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu waddankii ku noqonno oo ganacsi iyo maalgelin aynu samayno si aynu u kobcino dhaqaalaha deegaamadeenna. Oo yaa laga sugaya inay noo kobciyaan dhaqaalaha? Haddaba muxuu yahay doorka wasaaraddu? Doorka wasaaraddu arrimaha hadda aan soo sheegay ee qodobada afarta ah waa inay kala shaqaysaa xukuumadda iyo jaaliyadaha. Wasaaraddu also doorkeedu wuxuu yahay in ay ka shaqayso sida ugu wanaagsan ee loosugu ay jaaliyaduhu noqon lahaayeen kuwa isku duuban. Haddaba jaaliyadaha reer Khaatumo waxay noqdeen kuwo aad baynu isugu mashquulnay. Waxaad moodaa inagu aad innagaa isku mashquulnay. Wakhtigii aynu wax qabsan lahayn ee aynu horumar ka shaqayn lahayn waxa aynu ku bixinnay inaynu inagu isu fiirfiirsanno, iska hadallo. In iban hawsha caawadan arkay sida aynu lasoo xafladda sida quruxda badan loo soo agaasimay, dad gaara oo maabi tiro aad u tirsan baa looga tegay. Taasina waa magaalo kasta waa sidaas. Ama guddida inay hadday labaataneeye yihiin inay shan lix uun habeen kasta foonka saaran yihiin, kaanama in iyaga lagu xukumay oo dadka kalena laid back iska noqdeen. Canaan haga ahaata taasi. It's about the time aynu hurdada ka toosno oo aynu dhammaanteen gacan ka geysano howlaha waaweyn ee inoo yaalla. Howlo waaweyn baa inoo yaalla. Guushu waxay u baahan tahay dadaal, wada shaqayn, isla tashi iyo isu tanaasul. Haddayn doono jaaliyadda Minnesota inay noqoto jaaliyad waxtarkeedu uu muuqdo, waa inay dhammaanteen dadka guddida ku jiro oo dhan iyo dadka jaaliyadda iyagana ku xidhan oo dhan ay wada shaqeeyaan. Waxaan also doonayaa inaan hoosta xagga ka yar xariiqo, Awdal State iyo Khaatumo State waa laba state oo isku qadiyad ah. Waa laba state marka laga yimaado USP iyagu doonaya in ay midnimada Soomaaliya ay reality ka dhigaan, iyagoo waqooyiga Soomaaliya labaduba ay ka jiraan. Iminka waxaan u yara gudbayaa, waxaad og tihiin sanadkan soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo in waddankan aad joogtaan waxaa ka dhacaysa doorashadii madaxtooyada, madaxweynaha. Doorashadii madaxweynaha ayaa ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa waa dhammaantiin inaad ka qayb gashaan the political process waddankan. Tol maxay noqonaysaa sababtu? Haddii ayd halkan wax ku noqotaan, waxaan shaki ku jirin waddankii waxbaad taraysaan. Dadka qurbaha wax ku noqday waa dadka waddankii wax taray, gaar ahaan dhallinyarada aad bay u badan yihiin caawa. Waxaan ku boorinayaa inay ka qayb galaan siyaasadda waddankan, maxaa yeelay waxaad tihiin madaxdii berito, waxaad tihiin madaxdii annagana bedelaysay, ayna idinkuna aynu daba fadhiisanaynay oo ay idinkuna hogaaminayseen. Madaxdii berito baa tihiin ee waddankeeni iyo dhulkeeniina horumar la taaban karo oo keeni kara. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan ku boorinayaa in ay siyaasadda waddankan ay qayb ka noqdaan oo aanay gamcaha ka laaban yidhahdaan no ma doonayo. Waxaan sidoo kale waalidiinta caawa kulankan ama xafladdan sharafta leh ka soo qayb galay iyo kuwa maqan ee Brole TV ka daawan doona ku dhiirigelinaya inaydun carruurtiinna ama dhallaankiinna ama awlaadiinna aad ka dhaadhicisaan qadiyadda Khaatumo. Iyo halgankan ku jiro, si ay carruurtiinnu u noqdaan kuwo ka dharagsan, diyaarna u ah inay door weyn ka qaataan. Hadda waxaad moodaa carruurteennu qaar badan way ka maqan yihiin siyaasadda iyo qadiyadda Khaatumaba. "Oh, where you going, Mom?" "I'm going to Khatumo party." "Oh, you going Khatumo party? What is it?" Halkaasay ka joogtaa.
Maba garanayaan, ma garanayaan waxaan in la doonayo inay qayb ka noqdaan si ay hadhow, hadduu Ilaahay ka dhigo, ay noqdaan madaxdii beritoole iyo dadkii difaaci lahaa iyo dadkii habeen iyo maalin u taagnaan lahaa inay dadkooda wax u qabtaan, dhulkoodana geliyaan mashaariic waaweyn oo horumariya. Waa dardaarankii haddan. Waxaan dhammaan xubnaha guddida jaaliyadda Minnesota kula dardaaramayaa inay dadaalka wanaagsan ee ay hayaan hadda ay sii kordhiyaan, inaad kordhisaan, iban ka dhaafna sii kordhiyaan, inaydu kordhisaan dadaalka aad hadda haysaan oo laban laabtaan, inaad reach out garaysaan qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda, ee jaaliyaddiinna. Jaaliyaddiinna dad badan ayaan ku xidhnayn jaaliyadda, inaydu idinku reach garaysaan oo raadisaan, inayda raadisaan guuto koowaad oo ah meesha ay Khaatumo ka nooshahay, inayda raadisaan dhallinyarada oo ah lafdhabarta qadiyaddeenna, inayda raadisaan dadka waaweyn oo inoo ahaya xikmaddii iyo waayo aragnimadii xalka lagu heli lahaa. Waa inaynu u dhammaanaa. Waxaan idinkula talin lahaa inaad yeelataan shirar guud oo joogto ah oo jaaliyadoo dhan invite garaysaan oo isugu yeedhaan oo aad ka wada tashataan sidii aad u taageeri lahaydeen maamulka, sidii ayd u noqon lahaydeen jaaliyad isku xidhan oo markii wax laydinka baahdo ay idiin sahlan tahay inaad access garaysaan dadka idinka idinkula nool gobolkan. Inta aanan soo gebagabayn haddaba hadalkayga, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad caawa usoo abaabusheen kulankeenan ama xafladdan iyo sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Waxaan also doonaya inaan si gaar ah ugu mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey inay arrintan caawa isku soo dubaridaan. Haddii aanay iyagu inoo samaynin, it would have been impossible for us inayn xaggan sidan wada joogno. Taa iyagana waxaan doonaya inaan ugu mahadnaqo. Waxaan also doonaya si gaara ugu mahadnaqo Siciid Ibraahim Ducaale Aftaag, walaalkay ah, ahna la taliyaha khaaska ah iyo xoghayaha khaaska ah ee wasaaraddeeda. Ilaahay baan ugu mahadnaqay reerkayga reer Aftaag markaan ka hadlay dhammaantood, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin siday u taageeri lahaayeen halganka Khaatumo iyo qadiyadan Khaatumo. Way ka go'an tahay. Waa waxa weeyaan meeshii laga saraba Khaatumaa ka soo baxaysa. Haddaan soo gebagabay haddaba, maxaynu caawa ku kala tegaynaa? Maxaa inoo ballan ah? Dadku badanaa markay isla ballamayaan waxyaalo badan bay usoo araartaan, tayadoo halkeedaan ugu tagaa. Ballan waxa inoo ah inagoo dhan waa midnimo, midnimo, midnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum